Wuxuu igu furay maxaa taleefankeyga passwordkiisa u furtay. Waxaan la ilmeynayaa anoo ku qanacsanayn inuu i furo.
Ninkeyga maadaama aad furtay.
Waa iga furanta adna.
Waa wuxuu kugu furay taleefankeyga passwordka maxaa uga furtay?
Haa.
Taleefankiisa marka passwordka furtay ku furay.
Haa, wuu i furay.
Gabadhan shalaa la guursaday, maantana waa lasoo furay. Saacado yar oo keliya ayaa la qabay. Gabadhan quruxda badan ilinta ka socota waxay la ilmeynaysaa in ninkeedii Xasan uu soo furay. Arooskii ugu weynaa ayuu shalay u dhigay, dahab fara badan uu u iibiyey, wax walba uu farxaddeeda u sameeyey. Weliba $10,000 oo duco ah ayuu reerkeedii siiyey. Maantana wuu soo furay, oo weliba furiin keliya maahan, aad ayuu u soo garaacay. Gabadhan waxaa loo furay in ninkeedii teleefonkiisa ee password ka furtay oo keliya. Shalay farxaddeeday ahayd, maantane riyadeedii way soo dhammaatay. Waxaa loo furay passwordka moobeelka ninkeedii ee furtay. Ninkeedii oo musqul ku jiro ayay waxay isku dayday in teleefonkiisii ee furto si ay u baarto. Intaysan baarinba password kale ka furtay. Ninkiyaa ku soo baxay. Wax keliya uu ku sameeyey waxay ahayd saddex dharbaaxo intuu u geliyey. Aabbaheedii wacay, wuxuu ku yidhi: "Raxma Xasan Cabdi saddex dalaaqay iga furan tahay." "War maxaa kugu dhacay?" "Maya, Raxma way iga furan tahay." Dahabkii wuu ka reebtay, dharkii wuu ka reebtay, weliba dilo ugu daray, dhulkuu u dejiyey dhulka. Xitaa ma sugin in waalidkeeda inta ay ka imaanayaan. Gabadhan waxay sababsatay in moobeelka ninkeeda passwordkiisii ee furtay. 2024 waxaan maraynaa. Gabar aroos lacagtii ugu badneyd lagu guursaday, dahabkii ugu badneyd laga bixiyey, saacado kooban la qabay oo keliya, haddana loo furay in ninkeedii moobeelkiisii ee furtay. Gabadhan ilinta ka socoto wax kale maahan, waxay ku soo celcelinaysaa: "Xasanka ma filanaynin inuu i furo. Xasan wuxuu i furay anoon raali ka ahayn. Xasan saan ha ii gelin." Maantana waxay eedsatay in ninkeedii mobeelkiisii ay password kale ka furtay. Xitaa maahan lacagay iga dirsatay, passwordkee furtay. Yaa Allah, Raxma ilinta ka socoto maanta waa inuu Xasan uu furay. Fiiri saacadaha, 10 saac wax ka yaraa la qabay gabadhan. 10 saac wax ka yar aa la qabay. Dahabkii waa laga reebtay, dharkii waa laga reebtay, dharbaaxan waa lagu daray, furiinna waa usii dheeryahay. Maanta cadowgeedii way qoslayaan, way qoslayaan. Xasanna waxa uu sameeyey waxay ahayd dahabkii oo ka reebtay, dharkii oo ka reebtay, dharbaaxo ugu daray, cadowgeeda u jebiyey. Xasan wuxuu dhahay: "Wax walba qofka waa ugu samraa, laakiin naagteyda in moobeelkeyga ee furto ma u sabray. Wax walba ha dhacan." Raxma maanta waxa keliya ee eedsatay waa in ninkeedii moobeelkiisii ee furtay. Gabaray, tala aan ku siiyo: ninka aad isguursanaysaan ama ninka aad jacaylka wadaagta aad tihiin, teleefonkiisa ka fogow. Haddii kale midii Raxma kugu dhici doonto. Xitaa shaki ma gelin ninkan. Waalidkeedu u wacay, wuxuu dhahay: "Raxma saddex dalaaqay iga furan tahay, haddana gurigeyga ha iga degto." Dharkiina wuu ka reebtay, dahabkiina wuu ka reebtay. Weliba wuxuu leeyahay: "Lacagtii aan ku guursaday xitaa waan ka rabaa, maxkamadaan iigu dacweynaa." War iska ilaali, noloshaada ha u burburinin. Taleefanka ninkaaga ka fogow, taleefanka saaxiibkaaga ka fogow. Gabadhan kula midka ah shalay way faraxsaneed, iyadoo dhan saacado koobanee la qabay, 10 saac wax ka yar. Maantana single waay. Dahab badan, aroos farxadeed, lacag badan shalay ahayd, maantana oohin iyo furiina ka dambeeyey. Muuqaalkan haddaa ila dhammaysatay, waa mahadsan tahay. Walaalaha kala gaarsii si ay arrinkan iskaga ilaaliyaan.